At least three of the bases have been devastated. The Fifth Fleet headquarters, I am told, and if you look at the satellite imagery that you can find on open source information, it looks like actually the base in Bahrain looks like Gaza. It's completely moonscape.
And if for those of you that don't know, the E-6B Mercury is called the Doomsday Plane. And if it is in the theater of war in the Middle East, that means that nuclear escalation is on the table.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaaray, soo dhowaada. Ikhyaaray, waa habeen Arbaca, waa 11-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Barnaamijkeenna waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, dagaalka kululaaday ee u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Dagaalkii meeshii uga adkayd buu marayaa. Awood kasta oo Maraykanka, Israel ay lahaayeen ayay dalka Iiraan isugu geeyeen. Hadda waxay marayaan inay duqeeyaan haamaha lagu kaydiyo shidaalka ee dalka Iiraan, inay duqeeyaan bay marayaan, oo dadkii Iiraaniyiinta ahaa ee shacabka ahaa qiiqa ka baxaya haamaha gubanaya ayaa laga yaaban yahay inuu waxyeeleeyo. Laakiin dowladda Iiraan wax bareega oo ay u qabanaysa ma jirto. Ninka ugu sarreeya dalka Iiraan xagga amniga, Cali Laarijaani, wuxuu yidhi dagaalka Maraykanka ayaa bilaabay, iyagaa bilaabay, laakiin joojintiisa annaga ayaa joojin karna, ayuu yidhi. Ikhyaaray, dagaalkan marka meeshii ugu adkayd buu marayaa. Caawadan aan hadlayno duqaymuhu waxay ku socdaan Talaabiib way ku socdaan. Sidoo kale magaalada Tahraan ee dalka Iiraanna duqaymo adag baa ku socda. Xagga iyo xaggaba jilbaha ayaa la iska ruugayaa, sidaa ayaa la isku cunayaa. Laakiin Maraykanka wuxuu moodayey Iiraan haddii uu ka dila Ayatullaahi Cali Khumeyni in shacabka Iiraan iyo hoggaanka dalka Iiraan in uu niyad jabayo oo uu khalkhal ku furmayo ayay moodayeen. Taa beddelkeeda Iiraaniyiintu waxay la soo baxeen hal adayg, kalsooni iyo moral ayay ka qaadeen dilkii Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waaba hadda oo loo magacaabay wiilkii isaga u dhalay oo 56 jir ah, mayal ahaan iyo mowqif ahaanna ka adag aabbihii. Marka Maraykanku wuxuu wajahayaa xaalad aan caadi ahayn. Madaxweynaha Maraykanka saddex talo ayaa la gudboon. Saddex taa talo waan sheegi doonaa, maadaama dagaalka Iiraan uu ku qaaday Maraykanka uu ku fashilmay, dhaqaalihiisana uu wiiqmay, foostada shidaalka ahaydna dalka Maraykanka ay maanta ka marayso $140 ay ka marayso. Maraykanku caqabada xunxun ayuu la kulmaya, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka raja qaba ama quudaraynaya inuu ka qayb galo doorashada midterm electionka ee dalka Maraykanka. Caqabadihii ugu adkaa ayuu kala kulmayaa dagaalkan keligii uu qaaday ee uusan meel marinin ama uusan ansixinin labada aqal ee dowladda Maraykanka. Ikhyaaray, Maraykankii ayaa toos u qiranaya jabka gaadhay. Adduunyada waxaa ugu wanaagsan baa la yidhi jabka ama guuldarrada in uu kuu qiro qofka kaa soo horjeeda, cadowgaaga inuu guuldarrada kuu qiro ayaa ugu qurxoon baa layidhi. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka waxay sheegayaan, weliba la taliye xagga amniga istaraatiijiga ah oo dowladda Maraykanka waraysi uu siiyey ninkan hadda aan sii daynayno ama muuqaalkiisa sakanada aan ku bilaabay, waraysi dheer wey, wuxuu ku sheegayaa Maraykanka saldhigyadii uu ku lahaa wadamada Khaliijka in dukum daakum laga dhigay oo dhulka lala sima ayuu ku sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay Maraykanka in uu hanaankii difaaca ee wadamada Khaliijka loogu talagalay in gantaalada Iiraan uu ka difaaco in Maraykanka uu ka qaaday, Maraykankana ay caddaatay in wadamada Khaliijka uu ka jecel yahay Israel. Annagoo shacaba ayaa taa ogeyn oo Afrikaan ahe, boqorrada Carabta talow maynan ogeyn miya? Marka ninkaasi muuqaalkiisi waan sii dayn doonaa. Wuxuu kaloo sheegayaa Maraykanka dagaalkan inuu ku jabay. Ikhyaaray, qodob kalaa jira. Madaxweynaha Maraykanka saddexdaa option ama saddexdaa ikhyaar ee hor yaalla mid ka mida waa inuu isticmaalo hubka nucleerka. Arrinta lala yaaban yahay, sargaal ka tirsan saraakiisha ku qoran diyaaradda loo yaqaano diyaaraddii qiyaamaha ama Doomsday Plane loo yaqaano, diyaaradda E-6B baa la yidhaahdaa, ragga cilad bixiya ama hagaajiya mid ka mida ayaa afka furtay oo yidhi 28 sano ayaan ka shaqaynayey, 26 sano ka hor ayaana ugu dambeysay diyaaraddan in Bariga Dhexe loo diro. Diyaaraddani hubka nucleerka ama bambooyinka nucleerka iyada ma rido, laakiin waxay amar siisaa amarkii hubka nucleerka ay ku ridi lahaayeen gujisyada wada hubka nucleerka ee badda gunteeda fadhiya ee Iiraan gantaalada kusoo ridi kara ayay amarka siisaa. Diyaaradihii marka noocan ahaa ee amarka siinayey gujisyada hubka nucleerka xambaara ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u diray. Marka sargaalkan oo yidhi 28 sano ayaan diyaaraddan ka shaqaynayey, wadnaha ayuu farta ku hayaa oo wuxuu leeyahay Madaxweynaha fudud ee aan qalbi lahayn waxaan ka baqayaa in hub nuclear ah uu u isticmaalo dalka Iiraan, waana suuragal. Bal marka hore aan daawano Maraykanka oo qirtay jabkii ku dhacay.
What is the damage right now to Israel and to U.S. bases in the Gulf, do you think?
Oh, well, the bases in the Gulf. I wish I had kept the window open that I was reading, but basically, at least three of the bases have been devastated. The Fifth Fleet headquarters, I am told, and if you look at the satellite imagery that you can find on open source information, it looks like actually the base in Bahrain looks like Gaza. It's completely moonscape.
Ikhyaari, waad dhegaysateen. Tucker wuxuu weydiiyey, ka warran buu yidhi, saldhigyadii Maraykanka uu wadamada Khaliijka ku lahaa. Wuxuu yidhi saldhigyada Maraykanka uu wadamada Khaliijka ku lahaa dukun daakun baa laga dhigay, waa digi iyo dambas. Wuxuu yidhi dhulka ayaa lala simay. Bal aan sii dhegaysano isagoo hadalkiisa sii wata, sheegayana in gantaaladii hanaanka difaaca ee wadamada Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka yaalay dalka Israel loo raray, oo Carabta iyo askarta Maraykankaba uu Maraykanku ka jecel yahay oo ka doorbidayo difaaca Israel.
That's right. And in fact, there's reports, and I think they're credible. In fact, the Saudi official was complaining about this 2 days ago. Basically, whatever air defense systems were in these Arab countries were sent over to Israel. And they actually left our own bases and people vulnerable. Our own government did, to protect Israeli targets rather than to protect our men and women in uniform.
Waka wuxuu yidhi gantaaladii hanaanka difaaca Iron Dome-ka yaalay saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa wadamada Khaliijka waa laga qaaday buu yidhi. Wadamada Carabta gantaalada Iiraan ka difaaci lahaa waxaa loo qaaday wadamada Carabta. Marka wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu ka doorbidaya difaaca askartiisa iyo badqabka askartiisa iyo Carabtaba, wuxuu ka doorbidayaa ilaalinta Israel inuu difaaco ayuu ka doorbidayaa. Arrintani waa arrin halisa, shacabka Maraykanka ayay kicin kartaa, sababtoo ah askartii Maraykanka in mudnaanta koowaad la siiyo, Maraykanku wuxuu ka doorbidayaa mudnaanta koowaad inuu siiyo ilaalinta Israel. Hadda ka hor Tucker-kan weriyahan waraysi uu la yeeshay safiirka Maraykanka u fadhiya Israel, wuxuu ku sheegay safiirkaasi wuxuu aad u aflagaadeeyey oo uu caayay askarta Maraykanka, isagoo ammaan kala duldhacay ciidamada Israel. Marka waxaad moodaa Donald Trump barnaamijka uu ku ololeynayey ee ahaa America First inuu isku bedelay Israel First ayaad moodaa, ma ahe, wayba caddahayba. Marka aan dhegaysano arrinta la yaab kale ee ah, waxaan nidhi saddex qodob baan ka hadli doonaa markaan dhegaysano muuqaalkan. Muuqaalka xiga, madaxweynaha Maraykanka saddex option baa hor yaalla. Saddexdaa option midka uu ku dhaqaaqi doonaa mid ka mid ayaanu halkan ku dhegaysan doonaa. Trump maadaama nin fudud uu yahay, ammaan jecel yahay, waxaa suuragala in uu yidhaahdo Iiraan hub nuclear ah loo isticmaalo, maadaama ay diidda inay isdhiibto. Marka aan dhegaysano sargaal ka tirsan ciidamada diyaaraddan ku lug leh, diyaaraddan amarka siisa gujisyada bambooyinka nuclearka xambaara, oo ka warramaya walaacna ka muujiyey fudaydka Donald Trump ee ah inuu isticmaalo hub nuclear.
Base. I work for Boeing currently, and the E6B Mercury aircraft is headquartered here for the U.S. Navy. It's a Navy aircraft, but they put them on Air Force bases. I also worked E6B at Pax River Naval Air Station in Maryland. And if for those of you that don't know, the E6B Mercury is called the Doomsday Plane. Its entire operational capability is creating a basically a radio antenna that can send very low frequency radio signals to nuclear submarines underwater, up to a mile underwater. And in the sudden case of nuclear escalation, the E6's only job is to assure that it can give launch commands to submarines. And they just sent at least one, if not two, E6Bs over to the Middle East. I don't believe the E6B has been out of the continental United States since 9/11. And if it is in the theater of war in the Middle East, that means that nuclear escalation is on the table.
Khiyaare, waad dhegaysateen. Wuxuu yidhi ninkan 28 sano ayaan ka shaqaynayay diyaaraddan loo yaqaano diyaaradda qiyaamaha ee amarka siisa gujisyada hubka nuclearka wado. Waa halis. Madaxweynaha Maraykanka Trump iyo sidoo kale Netanyahu waa suuragal 99% Inay Iiraan u isticmaalaan hub nuclear. Khiyaaray, Maraykanka saddex option baa horyaala madaxweynaha Maraykanka. Saddexdaa option ayaan sheegaynaa. Kow, maadaama dagaalkan sidii la filayay uu noqon waayey, Iiraan ay Venezuela noqon weyday, madaxweynaha Maraykanka waxaa hor yaalla inuu yidhaahdo inuu isaga guusha isa siiyo, Iiraan oo dagaalamaysa oo aan awooddeedii la wiiqin, gantaaladeedii riddada dheere aan la burburinin, macdanteeda uraniumka ee ay bacriminaysay aan la burburinin, inuu isagu guusha isa siiyo oo uu yidhaahdo: maadaama hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, aan dilay, yoolkeenni waan gaadhnay, hadafkii iyo missionkii waan gaadhnay, guushiina waan gaadhnay, maadaama Ayatullaahi aan dilay. Iiraan oon mowqif ahaan iyo mabda ahaan iyo awood ahaan aan isbedelin oo aan la wiiqin. Qodobka waa qodob, taasayna ugu dhowdahay, middaas ayay ugu dhowdahay. Qodobka labaad waxaa weeye in Maraykanka uu xabad joojin iskii ah uu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo Iiraan uu qirto: hadafkii aan ka lahayn iyo yoolkii aan ka lahayn waan ka gaari weynay, sida aan moodnay si aan ahayn bay Iiraan nagu noqotay. Sidaa daraaddeed waxaan hadda diyaar u nahay wadahadal dhab ah oo aan khiyaano lahayn oo Iiraan mar dambe aan la khiyaamaynin, inaan Iiraaniyiinta aan la galno oo aan ka heshiino arrimahaan isku hayno. Qodobkaasina suuragal ma aha. Donald Trump inuu jab qirto suuragal ma aha. Qodobka hore waa suuragal. Qodobka saddexaad ee miiska saaran, khiyaarka saddexaad ee miiska saaran Donald Trump iyo Netanyahu, waa inay bam nuclear u isticmaalaan Iiraan si Iiraan ay isku dhiibto, sidii Jabaan uu Maraykanku dagaalkii labaad ee adduunka hub nuclear ugu isticmaalay. Qodobkanna marka lama qariibsan karo, maadaama askartii ka shaqaynaysay diyaaradaha bixiya amarka nuclearka iyo diyaaradaha qaada hubka nuclearka ay walaaca muujinayaan, Iiraanna la kari waayey. Iiraan diyaaradihii ugu dambeeyey ama ugu awoodda badnaa ee Maraykanku u lahaba lagu duqeeyey. B1 baa lagu duqeeyey, B2 baa lagu duqeeyey. Ilaa hadda gantaalada Iiraan tiradooda iyo tayadooda way isdhimilaada. Marka qodobkan saddexaadna waa suuragal oo askarta Maraykanka iyo khubarada hubka nuclearka iyo dadka siyaasadda taxliiliya qodobkan ayay ka cabsanayaan Donald Trump inuu isticmaalo. Waana suuragal. Trump iyo Netanyahu way ka suurowdaa Iiraan inay hub nuclear u isticmaalaan, sababtoo haddaba waxaa muuqata haamihii shidaalka lagu kaydinayey ee dalka Iiraan uu lahaa in la duqeeyey, oo hawadii magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan qiiq iyo uuro ka baxaya haamaha shidaalka ee gubanaya ayaa qabsaday. Dadkiina caafimaadkooda halis ayuu ku jira, walow Iiraan lafteeda ay duqaysay kaydadka shidaalka ee wadamada Khaliijka ay duqaysay iyo sidoo kale Israel. Labada dhinacba waxba la iskuma reebanayo. Marka Iiraan inay tanaasusho diyaar uma aha. Sida Cali Laarijaani uu sheegay, dagaalka iyagaa bilaabay buu yidhi, laakiin joojintiisa, furaha lagu joojinaya dagaalka, annaga ayuu gacantanada ku jiraa. Marka saddexdaa qodob ayaa horyaalla madaxweynaha Maraykanka. Midka uu qaatana waan arkaynaa. Midka koowaad ayay u badantay inuu qaato. Wasalaamu calaykum.